Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Islaantaa maxaa i daba dhigay? Islaantaa maxaa i daba dhigay? Gurigaan saa u nacay le. Alla, wallaahi bilaa, naagtan way dhibtay, way dhibtay. Guriga inaan Qur-aan ku akriyo oon Qur-aan saare ani ma ogiyo, talo kale ma lahan.
Maxaa kugu dhacay be? Bismillaahi raxmaan raxiim, baaba naxabe.
Habe.
Maxaa u qaylis?
Ani maa qayliyay?
Adaa qaylis, maxaa qaylidaada?
Badaa kuga ciyaarayay, maxaa ii kicin weyda? Quraaca kuu sameyn lahaay.
Hadda kac walaahi, hadda intaan la labisanayo waa anaa bishaha karsaday xitaa maanta.
Wallaahi.
Walaahi billah.
Haa.
Bas adi waa daalantahay, iska saaxo.
Ani ma daalnay.
Shaqada inaan tago.
waxaa kuu kari Lahaay.
Ya.
Inta quraacdoo cunisay ku tegay.
Maya, aniga adiga ku ogolaaday, saaxo, waa daalan tahay, waa u jeesa raaxada u jiifto inaan kaa kici marin maad. So marka insha Allah adiga hadhow waa noo imaanaa, iska saaxa adiga. Naag shaqaaladana kuleba imaanay umalaa imaan saa jeclahay, iska naso ilaan shalaa safarka imaan mugna anoo kaasi tagaa. Hadii wiilkii shaqada maanta raba inaan soo kasoo nasiya cambaara soo fiiriyo meesha siday u socoto, arrinka siduu yahay inaan soo ogaado waay. Waa qasab inaan baxo.
May, waa baxaysaaye, may, diyaar waa babe, waa baxay, ma fahantay?
Ah, silaa loo qaylisay waa baxan. Maxaa dhahay? Maxaa yaa qabtaan gabadha mucunaa la qabta?
May, may.
Oo cadaada maqlaybe.
Maya, waxaas ma jiraan, qaylana ma jirtay, adile ku kaftaminaya, uu ku ciyaaraya, kaan xisarabano.
Ma iga nixin, iga nixin, meesha nixis labskama rabe. Haye, waa kaasi tagaa deed ya.
Haye babe, waa dumar irda iska rixnaad, shaqala imaan isku hagaajinaysa.
Haye.
Ya Allah, alxamdulilah, qayladeeda uu maqlay miyaa? Uu kusoo maqlay? Wallahi waa arrin la yaab la duuba qayladeeda maqlay. Hadda naag shaqaalaha iska soo guriga haliya hagaajiyo, waa iska nasanaa, quraac ma karin kariyo. Isagana waaba kana quraacna u kariyo maba rabaa, sidaa bishaxiisa karsanaya, waan iska seexanaa, waan iska nasanaa, naagta iska sugaa inta imaanayso.
Ah, niyow, alaabtii aan weli namid soo gaadhsiin aan idiga dalabnay, maxaa dhacay? Haa, maxaa alaabta habsanku muxuu yahay? In adeerow, maalin walba waa idiin sheegnaa alaabta noo soo dedejiyay, kaargooga noo soo saaraan idin nahno. Dee haa, that's way macaamiil baa noo joogta meel, macaamiil baa alaabta naga sugaysa, soo maa? Dad baa nagu xidhan annagana. Annaga wax xagga lacagta akoonkan kusoo wada shubnay, deg deg baan ku rabnay alaabta inay noogu timaado, sababtoo kaargoog buu furan yahay, soo maa? Haa, niyow, alaabta saaxiib xil iska saar, alaabtaasi dhaqsiya. Maanta waa Sabti, berri waa Axad oo shaqooyin saasi ma jiraan. Isniinta alaabtaas waa inay nala joogtaa insha Allah. Diyaar, haddaan xagga Ilaahay wax ka xumaan, xaggiina waxaan jeclayna wax ka xumaanay. Wallahi billahi, company kale inaan alaab ka dalbano hadda iyo in kale, sababtoo alaabta maalintaan dalbanoba habsan leh, macaamiil baa naga xiran, customer baa alaabta naga sugaya, haddana saasay tahay waa naga habsaaminayaan maalin walba. Waxaan wani company maaha, shit, fucking way wallahi. Hadda macaamiisha maxaa ku qancinana? Maxaa u sheegayna? Dad baa anakana sidaa online loogu soo wacayo oo sidaa dalabaad usoo gudbisanaya. May, kuwan waa inaan tala ka gaadhnaanay, alaab dambe waa inaan ka dalbano. Go'aan baan ku gaaray. Calaykum salaam. Fiicanaysa. 6 bilood kuma arag, xagee ka dhacday? Shaqadii baad nagu Masha Allah.
Ka sheekee.
Leeyahay boos, wixii xisaaba iyo wixii 6da bilood aan maqnay xagga xafiiska ku wada qaadanaa.
Haye, oo sidoo kale way fiican tahay.
Haa, waa ku fiican. Soo dhow.
Waa nastay hadda safarkeygi wixii, alxamdulilah, khayr Ilaahay igu soo dhameeyey. Maanta shaqadeeda soo galay, alxamdulilah. Wallahi yarkaan waa nin fiican, shaqada waa sidoo kale waa jeedaa, maasha Allah.
Khayr saaxiib, soo tahay, maasha Allah.
Wax dheer, safar dheer aan aaday, waa kan maanta.
Waa fogaatee.
Aadi dhulka.
Wallaahi hawl adag baa anigana igaga tagtay.
xeebta soo Sax. Wax ku dhibay ma jiro?
Ya.
Wax ku dhibay ma
Wax dhibay ma jiraan. Wixii oo customer kii halkan aan ku wada qoray, wixii oo deyn lagu leeyahay, wixii faa'iideyna soo gashay, wax walba waa kaas, waan qoray.
Sax. Marka wixii oo
Kombaniyadii aan la xiriiri jirnay waxaan ahayn kombani cusubna ma qaabilin. Intii
Marka kambanigan horta dhibka badan ay dhehayso ay soo dhacaysa.
Hal alaab baa jirta oo hadda aan dalabnay oo kombanigii Turkiga in alaabtii nooga imaan jirtay oo ay nagu adkeeyeen oo weli aan ii imaan. Taa unbaa problem ku taagan yahay. Macaamiishiina soo qaylinayaan. Waan wacay.
Waqtiga macaamiisha hadday wax ka baaqdaan.
Markaa soo socotay ka hor baan la hadlayay. Marka waxay dhaheen waa soo diranaa Isniinta insha Allah, way kula joogtaa. Nin waxaan rabaa inaan ka bedelno qoladaas, sababtoo ah intaa maqneyd ba saasay alaabtii u dhiibayaan.
Ma waa kala dalinaya, kugu kala raadinaya.
Ka hor safarkaaga soo ah?
Wallahi alxamdulilah.
Dee shaqadii wataa, waxa ay walba waad buuggaas kala soconaysaa, computerkana waad kala soconaysaa, computerkaaga markaad gaarayso.
Laptop guriga iyo waa la socday shaqadaada, maasha Allah. Horta iyo promotion fiicanna waa leedahay. Qofka markaa aamintana waxaa waa runta inuu kasoo baxa kaalintiisa.
Aad iyo aad.
Aniga intaa maqnayn adaa meesha sii joogay, waa arkaa isbedel badanaa samaysay, sales fiicana waa gaday. Marka dhib ma lahan, adiga oo kula soo hadlaya insha Allah. Saa ula soco. Wixii hadda companigan aa ku saabsanna, dee wixii adaa meesha og moogta dee, marka dhib maahan.
Insha Allah.
Wixii oo aad necab tahay ama oo dhiba aragno, caawa ka wada hadlaynaa kadib waa.
Wax dhiba insha Allah arki maysid.
Kambani cusub anaa raadin.
Haye, aniga xay qaybtiisan fadhiisanayaa ee iska baashaa.
Haye.
Gurigan waa inaa iskaga guuraa oo muqalis ah ka raadsadaa. Naagtan way i dhibtay, gurigan way igu dhibtay. Gurigan horta waa inaa iskaga guuraa oo ninkaygana u sheegaa. Haddaa mar kale arki lahaa naagtaas waaba dili lahaaba.
Saana kuu daba taaganahay, meel aa kaaga haraa ma jirtaani. Aniga adigu waa isku saan ilaa aad dhiiggayga bannaanka keensana, xaqayga kasoo dhacsana. Anaa i dishi, ma ogta taas? Adii cunugaaga sidee farxad ugu noolaanaysiin? Taasaa ku fikirin, okay? Ku dilaa intaa godka aakhira iiga imaada, ma fahanti? Yaa maya.
Alaabo macaano. Hooyaa macaane, gurigaan yaa iga wadaani? Daa kana qasna ma joogo, daa wuxuu sheegi lahaa, saan wax ugu sheegana ma garanaaye. Waa iskaga tagaa gurigaa, meesha shaqada uu joogo waa inaa aadaan. Kan maba joogaayo meeshaan. Shaqaaladana way ii gambisay, alaabtii wixii dhana waa iska dhameeyey. Waa inaa iska baxaa dadaan oo magaalada aaday, nina guri u dirsadaa. Xaajigaygana waa soo mar shaqadiisaa ma soo joogaya, maba rabo oo guriga inaan keliga joog joogo bas waaye. Haa! Allah buu macaan, guriga inaa iskaga tago waaye, inaa iskaga tago waaye, ma joogaayo. Xaaji.
Markaa soo dheeraatay maanta, xamiistadan soo gaartay.
Haa, waan soo dheeraaday, guriga ku cidlooda soo maaha.
Haya, horta guriga ku cidlood kaligaa jooga, laakiin way soo wicleed, maxaa ku imaan lahay? Maxaa soo dhibay? Socodkan kuma fiicna ogtahay.
Ma socodku wuu fiican yahay, ma fiican.
Xilligan maaha.
Caafimaadkaygana wuu ku jiraaye. Inta kale aan guriga haddaan ku cidloodo, meel kale aado ma aqaan, soo maaha? Inaa ku imaado shaqada kula qabto waaye.
Horta waa arrin fiican, laakiin hadda maaha, okay? Hadda maaha. Markii arrinta kala tagto oo adiga aad kala fududaatid waa waxa aad qabanaysa.
Hadaa wax u qabanayna hadaa waa ku joogi karaa.
Ma laakiin hadda way soo sheegaysa ma maxaa adeeg wax ma soo doonto soo?
May, adeeg waxaas ma soo doonin. Gurigan waa ku caajisa, waa nacay. Xaafadan inaan ka guuraa nin qalasta waa ark, waxaa dhahay guriga raadiyaa dhahay.
Maxaa gurigan xafiiska shaqada u dhow yahay,
Maya, wax ma laga bedelaayo guriga sidiisa bilaadan waa dhacay inaan
Maxaa ku nacday sheekada? Waa iska bilaacay.
Qofku wuxuu nici karaa ma wax lagu jeclaan karaa.
Qofka kuna jeclaan karaa, laakiin sababaa jirto. Ani aad waxaan kala qarsan intaa.
May, xaaji, sabab ma jirto. Ani anaa nacay guriga, anaa nacay, soo inaa ka guuraa rabaa guriga.
Dibna waa gureynaa oo anaa ku ogol, waa ku raraya meel fiican si aan ka raadinaya nin fiican ugu qoraysaa raadinayo. Adiga iska joog, okay? Waxba ha raadin. Waxba ha raadin.
Ani nina waa soo arkay oo u diraataa.
Ku maqan yahay. Guriga carabaa ka taagay, maxaa dhacay? Mise waa
Ku faraxsaninoo.
Meeshaad ku faraxsaneen oo kuu sheeg, waa kaa bedelaa, soo kuma dhihin. Waxaa loo haray sameynaya. Wax walba waa lagu sameynaya. Haddana shaaha
Cabaa ani xaafadda.
Xaafadda ka imaada waxay xaafadda iska sii aaday.
May, maada shaqada bixin ani adi.
Shaqadu way dheer tahay ugu
Waa sugaya.
Habeen waa hadda.
Waa sugaya.
Ee xagga xinta markuu imaan shaaha ku tagaa.
Ani shax ma liidad baayo.
Maxaa cabi?
Xaafadda ani hadda ka imaaday, soo ani wax ilaa inta hore ma jirto. Keliya markaa bixisid ma israacin ani adi. Ya.
Inta shaqada ka dhamaynayo israacayna. Inta mas joogaysa dhima xagga ugu yara sug, ninkaana shaqo kula jira, soo raacay, okay?
Wallahi gurigan waa nacay. Maxaa isoo arkay naagtan murankeeda iyo maxaa lahay riyada igu imaanaysa iyo qaylada iyo naxdinta iga naxinayso. Subax markuu soo baxana shaqadan usoo raacay, habeenkii markuu xaafadda tagana waa la tagaya, maba joogayo keliya gurigan. Xafiiskiisa un baan kala shaqeyn mar walba, shaqadan geesaa kala qabanaya. Gurigan waaba nacay. Naagtan stress bay ku dishay. Markaan soo noqonaya inaan gurigan kusoo noqdo maba ahayn, inaan dhahay iga raraya.
Haa, xisaabta inta sii qor. Iska sii baxaya meesha halkaa joogto. Marka
Haa, waa soo arkay markay soo gelisay, sax.
Marka arrimo kale waa soo xalinaya. Ada xisaabta inta soo xir, caawa hadhow guriga igu imaado.
Haye.
Soomaa marka dumaashada waa taasa xagga fadhida, saa u ogow.
Dumaash, seeta?
Fiican.
Maanta waadna soo dheeraatay.
Haa, waan
Waa maalinta kugu horeysa xafiiskii.
Haa.
Soo dhawow, dumaash.
Waan dhawahay, seeta?
Waa ku fiicanahay, dumaash, alxamdulilah.
Waan dhawahay, waa mahadsantahay.
Haye.
Isbarta, maasha Allah. Mideeda kalena adiga wixii xisaab la soo xir, meesha adaa mas-uulka ah, soo ma garan? Wixii oo adiga aad u aragtayna waa bedelaynaa. Waa Haa.
Waa sii soconaysaa hadda maaho? Haye, boos.
Marka insha Allah saas isku
Haye. Joogta.
Axmed, soo daala xabiibti. Ii waran.
Mid fiican.
Haa, soo daala wallahi bilaa. Maanta haddana magaalka soo marmarna mogta.
Shaqadan.
Adkiisa iga dhigta, laakiin shaqada igu imaanaysa.
Shaqadan way kugu
Maba is dhehaynan magacyada imaanaysa.
Sax.
Ah, ii waran.
Xaaji waa iska fiican yahay dee.
Maxaa cajiskaad in waxaad adiga kaa muuqato? Ya.
Anaga dada qof hadduu uur leeyahay cajis wuu iska imaanaa, ma
Ma waa run, wuu iska imaanayaa oo haddana in lagu wehliya u baahan tahay. Mise dee gabaraan raadiyaa oo abaayana oo aan dhaho imaad.
Maya. Maya, maya, maya.
Eh,
Maya, maya, maya.
Haddana socodkaas
Ani adiga bisaa igu filan, farxadaada adiga unbaa ku rabaa ani.
Aniga waa kula joogaa, soo maahan? Xilligan shaqada aan kaaga maqanay bis le kaa maqanay, inta kale guriga waa joogaa.
Se intaasna dhib ma lahan, iska hagaagay.
Soo maahan? Ku mahadsan tahay. Ii waran hadda se dareemaysa caafimaadkaada waxaa?
Qof liima keenayo. Caafimaadkayga alxamdulilah.
Okay, mo digaar waa.
Jawi degan waa nabad.
Haye, biyaa ku keenaa hadda, suga.
Wallaahi xaafadda cidlo ma gabaran ku keena, gabar inteen geena? Anaa gabar saameed ka dhexlaba gurigaan inaan gabar helo maanaa rabo. Waa un xanuunsanaan karaa, waa un cabsin karaa, cabsi way ugu beerin kartaa, ma ogiye guriga kama naag la ima keenaa, naagna ma rabi, diyaar uma yahi naag.
Oh. Cabsantaa ku dhiman leh baaye.
Maxaa kugu dhacday? Biyaha maxay ku shubaysaa?
Biyo baan kugu shubay.
Biyaha ku keena, biyaha igu shubmaan ku dhani.
Adaab isuuqa, ani biyo ii keenaa ku dhahay, maana biyo kugu shubay.
Anna biyaha isku soo shubay, biyaha igu shubta maxaa?
Biib, ani biyo kuguma shubin. Ee uu khaldoosaa. Kaal, xaggee aadihee? Ooyo, ma asaga waxaan ku khalda hadda naagtii, haddana waxaan jooga aniga waan la rabaaba qof yoomaba iibe. Biyo ii keen laba dhehee, naagtii haddana bedeshay. Waa inaa haddadan ka daba tagaa raali geliyahay. Maxaan sameeyaa? Ani biyana kuma shubine, ase naagtaanaan ku khaldee.